أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan halkan ku bilaabaynaa qisada tan oo ka dhacday dalka Ingiriiska, khaasatan magaalada loo yaqaano Colchester. Colchester magaalo la yidhaahdo ayay ka dhacday arrintani. Arrintani waxa ay ku dhacday ardayad la yidhaha magaceeda Naahid bint Naasir bin Maxamed bin Makhlif bin Maanic Azed. Inantan Naahid Ilmaanic ayaa loo yaqaanay magaceeda. Waxa weeyaan inan jaamiciyada oo runtii kasoo dhooftay Sacuudi Arabia si ay wax uga barato jaamacadda Essex la yidhaahdo ee ku taala dalka Ingiriiska, iyadoo markaa weliba diyaarinaysay PhD gii amba dictoraha waxa loo yaqaano, oo ah shahaadada jaamacadda ugu sarreysa. Inantan da-deedu waxay ahayd 31 sannadood markay arrintani ku dhacday. Arrintan oo ah qisaska faldambiyeedka ah oo aan isku dayay inaan kusoo gaabiyo oo aan hal video kaliya aan ka dhigo, anigoo ku tixgelinaya walaalaha jecel inaan videoyada hal qeyb aan ka dhigo. Dabcan video kasta ma noqonayo, laakiin qisaska qaar ayaan maaragtay soo gaabin karaa oo insha Allah ka dhigi karaa hal qiso sida tan oo kale. Haddaba Naahid Almaanic waxay jirta 31 sannadood. Waxa ay ka timi Sacuudiga, saan soo sheegay. Waxay jaamacad ka dhiganaysay PhD ah meesha la yidhaahdo Ingiriiska, khaasatan jaamacadda Essex. Waxay deganayd magaalada aan sheegay ee la yidhaha Colchester. Naahid waxa ay wax kusoo baratay Sacuudi Carabiya, waxaana soo dirtay jaamacad la yidhaahdo Jaamicat Aljawf. Marka Naahid waxa ay ku baratay dugsiga hoose iyo weliba dugsiga dhexe. Waxay wax ku baratay magaalo la yidhaha Khamiis Musheed. Sidoo kale dugsiga sare waxay ku baratay magaalo la yidhaha Tabuuk oo ah magaalooyinka Sacuudi Arabia. Sidoo kale secondarygii waxay ku baratay magaalo la yidhaha Skaka. Waxa ay ku baratay markaa jaamacadda kuliyadda tarbiyadda ama kuliyadda macalinimada ayay baratay, iyadoo markaa ku takhasustay qismi alculuum, yani science-ka. Waxa ay markaasi kaga najaxday dugsiga amba jaamacaddaasi koobaad ee baccalaureuska amba bachelor degreega. Waxay ku najaxday mumtaaz maca martabat sharaf, yani excellence ayay qaadatay iyo darajado sharaf ah, oo taasi muujinaysa inay ahayd dadka ugu sarsareeyay dhibco ahaan maaragtay jaamacadda markii ay ka qalin jabinaysay bachelor degreega ay markaa macalimad ay ku noqotay. Intaa kuma eekaanin, Naahid Ilmaanic waxay ka dhigatay Jaamicat Tayba oo ah jaamacad ku taalla Almadiina Almunawara. Waxay ku takhasustay markaasi, waxay ka qaadatay master degree iyada oo ku takhasustay axyaa oo xayawaan maaragtay ku takhasustay gaara. Marka axyaa waa scienceska, qeybta biologyga ay weliba ku takhasustay oo master degreegeedii ku sameysay. Markaa shaqo ayay ka bilaabtay, muciid shaqo la yidhaa oo ah macalin marka maaragtay lecturada usoo jeediya ardayda jaamacadda Jaamicat Aljawf. Laakiin bacdamaaba master degree ay keliya ay haysatay, waxa ay shaqadaasi ay jaamacadda Aljawf ay ku xukuntay amba ay ku qasabtay in ay jaamacad dibadda ah kasoo dhammaysto PhD geeda si ay macalimad full ah uga noqoto amba macalimad markaa shahaadadaheedu u dhamaystirsan yihiin ay uga noqoto Jaamicat Aljawf. Jaamicat Aljawfna xilligaasi macalimiinta PhD ga haysta dhammaantood waxay ku xukumi jirtay inay dibadda kasoo qaataan wadamada reer galbeedka shahaadadahooda. Marka waxay qaadatay waxaa loo yaqaano scholarship amba minxad tacliin oo maaragtay dalka Sacuudiga uu bixinaya, khaasatan jaamacaddaa soo dirtay ee Jaamicat Aljawf ee markaa ay u shaqayn jirtay. Jaamicat Aljawf waxay usoo dirtay markaa jaamacaddan Essex ee ku taala Ingiriiska. Naahid Ilmaanic waxa ay luqadeeda Ingiriisigu aad ba u fiicnayd, sida aabaheedba u sheegay. Bacdamaaba master degreegii scienceska, khaasatan qeybta biologyga, ay ku samaysay oo daraasadeedii ay ku qortay maaragtay luqadda Englishka, haddana bacdamaaba ay waxaanay sii sameynaysaa hadda PhD yahay oo kasii darajo sareeya, jaamacad Ingiriisana ay ka sameynayso, waxay ku xukumeen 6 bilood oo luuqadda ay kusii xoojinayso. Haddaba Naahid Ilmaanic faldambiyeedkani wuxuu ku dhacay iyada oo markaasi da-deedu, saan soo sheegay, 31 sano jirta, jaamacaddaa dhigata. Subaxnimo iyada oo u socota jaamacadda waxbaa ku dhacay.
Naahid Ilmaanic waxay guri la deganayd wiil walaalkeed ah oo lasoo dhoofay oo maxram ahaan ula deganaa, isaguna dhinac wax ka baranayay. Ayay guri wada kiraysteen iyadiyo walaalkeed oo ay gurigaas wada deganaayeen. Maalintaa walaalkeed uu ka maqnaa guriga oo xiisadihiisii iyo casharadiisii ayuu ku maqnaa. Naahid Ilmaanic way isdiyaarisay, way labisatay xijaabkeedii iyo cabaayadeedii iyo maaragtay maradeedii loogu talagalay qofka muslimadda inay xidhato ayay xidhatay, way ku baxday. Markay baxday, iyada oo jidka maraysa oo runtii gurigeediina ka baxday, welina jaamacadda aan gaadhin, ayaa runtii Naahid Ilmaanic midi lala dhacay. Qof baa kasoo horbaxay. Qofkii hadal la-aan midi ayuu inantii uu toori ayuu gelgeliyey. Tiraba nabaro 16 nabar ah ayaa laga helay, oo laba waaweyn, laba nabar ay aada u waaweynaayeen oo ay ahaayeen halis maaragtay naftu sababtooda u bixi kartaba. Marka waxa weeyaan dhaawacyo aada u balballaadhan oo aada u laxaad leh amba aada u waaweyn ayaa kasoo gaadhay midida toorida ah ee lala dhacay. Maalin bay ahayd weliba, waxaa layidhi meeshaasi meel cidhiidhi amba waxaan ka wadaa dad badan ay socdaan ayay ahayd. Laakiin xilligaa waxaa laga yaabaa inaan maaragtay de booliiskii markii inantii meydkeedii laga qaaday meesha, waxa ay isku dayeen in ay dadka ay bulshada ay ku yidhaahdaan ciddii waxa aragtay ha noo timaado, ha noo soo sheegto, bacdamaba meeshu ay meel dad badani socdaan caadatan ay ahayd. Video yaroo gaaban ayaa jira oo security cameradu iyada oo jidka socota ay soo qabanayso Naahid Almaanic, laakiin jidkaasi kamarada soo qabatay waxay soo qabatay iyadoo keligeeda, intayna weli kulmin qofkii dili doona. Markaas saacaddu markay ahayd 10:40 subaxnimo ayaa Naahid Almaanic dadkii arkay ay u waceen booliiska iyo ambalaaska, meeshiiba iyada markaasi laga qaaday. Naahid Almaanic dabcan way geeriyootay, geeridaas intaasoo nabar ay soo gaadhay. Halkii waxa ay ka bilaabmay baaritaan boliis oo askartu ay isku dayayaan inay ogaadaan inantan qofka dilay iyo asbaabta uu u dilay. Markiiba markii Naahid Ilmaanic ay askartii ay arkeen, waxa ay kayskeedii yidhaahdeen waxaa laga yaabaa qofka dilay, waxay u badinayaan marka askartu inuu yahay qof cunsuriya amba colaad u qaba diinta Islaamka, bacdamaaba xijaab aada u wanaagsan oo dheer ay xidhnayd Naahid Ilmaanic oo markaasi ay aada u asturnayd. Marka waxaa laga yaabaa qofka dilay inuu colaad u qabay diinta Islaamka iyo xijaabkeeda iyo muslimiinta, oo taasi ay muslim nacayb awgii inantaasi loo dilay. Muddo gaaban kadib waxaa lagu xiday, ay askartu soo qabatay nin 50 jir, 52 sano jira meelaha. Ninkii waxa markii hore uu ahaa qof laga shakiyey oo looga shakiyey inuu isagu faldambiyeedkaa geystay, bacdimaaba areadaas uu joogay. Laakiin waxaa mar dambe caddaatay ninkaasi in aanu waxba dembiya uuna ku lahayn, waa layska soo daayay. Markaa nin 52 sano jira ayuu ahaa, waa layska soo daayay. Baaritaanadii booliiska markii dambe waxa ay askartu ay qabatay inan yar oo markaa 16, 15 meelaha jiray. 26-kii May 2015-kii ayaa ninkaa la qabtay. Dilkuna waxa uu dhacay oo inanta Naahid Almaanic la dilay markay ahayd subaxnimo maalin Salaasa ah, 17-kii bishii Juun 2014-kii. Nin dhalinyaro ah ayaa loo qabtay 2015-kii, sanadkii ku xigay maaragtay ayaa loo qabtay nin dhalinyaro ah bishii May 26-keedii. Wiilkaa dhalinyaradii amba wiilkaa yar, runtii dhalinyaro xitaa malaa weli mu gaarinba ee dee wiil yar weeyaan oo 16 sano amba 15 sano jiray ayuu ahaa xilligaa la qabtay inankaas oo magaciisa la yidhaahdo James Frother. Da-diisu saan soo sheegayba aadba u yarayd. Taasi waxa ay runtii waxyaabahay askartu kaga shakiyeen waxay ahayd in uu sitay midi oo maaragtay markii la baadhay iyo in uu gloves gamcaha uu ku xidhnaa. Waxaa markaasi ninkaasi lagu xidhay in uu dilay inanta Naahid Almaanic. Naahid kaliya looma haysan ee waxaa jiray case magaalada Colchester ka dhacay oo Naahid ka horeeyey, bishii Maars 29-keedii dhacay oo 2014-kii, isku sanad. Ninkaas oo markaas jiray 33 sano, dhaawac madaxa na qabay oo hore shil baabuur intuu ku dhacay dhaawac madaxa xaggiisa qabay, Ayaa markaasi la dilay oo isaga laftigiisa midi ayaa toori ayaa lala dhacay. Tabtii loo dilay Naahid oo kale ayaa loo dilay. Taasi waxay keentay, bacdamaaba labada dil ay isu ekaayeen, isku magaalana ay ka dhaceen, in loo hay inanka yar markii loo qabsaday arintii maaragtay amba dilkii Naahid Ilmaanic, in ninkii kale ee maaragtay ka horeeyey, James Attfield ayaa la odhan jiray, 33 sano ayuu jiray. Isagana waxaa la yidhi isla ninkan ayaa ka mas-uula wiilka yaree 16 jirka. Marka wiilka yaree 16 jirka laba qof baa loo haystaa. Waxaa loo haystaa James oo jiray 33 sanadood, James Attfield oo 33 sanadood jiray, iyo Naahid Ilmaanic oo markaa 31 sanadood jirtay. Isku sibuu u dilay, isku meel bay maaragtay ka dhacday, isku magaalo ka dhacday, labada faldambiyeedba isku sanad bay ku dhaceen. Kana qof looma haysan. Marka markii Naahid Ilmaanic la qabsaday, maaragtay kayskeedii la baadhay, waxa ninkaas yar ayaa loo wada qabtay. Laakiin markiiba dowladda amba dadka Sacuudigii aada iyo aad bay uga dacwo u diideen in inankaa yar ee maaragtay 16 jirka ah loo qabsado dembiga. Waxay yidhaahdeen arrinkan inantan intaasoo goor la midiyeeyey, suurtagal maaha inankaa yar inuu mas-uul ka yahay. Waxaanu ka shakisanay askarta laftigeedu inay qarinayso maaragtay qofkii dilay. Waxaanu rabnaa in nalaga garbaxo intay loo yar qabsadeen Sacuudiyiintii. Haddaba waxaa dhacday in Naahid Ilmaanic markii ay geeriyootay kadib loo qaaday meydkeedii wadankeedii hooyo, halkii waalidkeedii iyo walaalaheedii iyo faamiligeedu ay filanayeen Naahid Ilmaanic oo ku guuleysatay shahaadadaha ugu sarreeya jaamacadda PhD-ga loo yaqaano amba dictoraaga intay qaadato inay kasoo degto oo farxad markaa airportka lagaga hortago, halkay ka filanayeen inay sidaa sameyn doonto amba arrintaas ay dhici doonto. Runtii 26-kii bishii Shacbaan 1435-tii, oo markaasi ahayd 23-kii bishii Juun 2014-kii, waxa ay kasoo degtay meydkeedii ayaa la keenay. Naahid Ilmaanic meydkeedii ayaa la keenay runtii wadanka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya airportkiisa, amba maaragtay diyaarad lagu keenay meydkeeda. Waxaa ka hortegay aabaheed oo dirqi ku socda oo labada gamcood la hayo oo yacni socon kari la naxdin iyo murugo awgeed. Meydkii runtii dad badan oo Sacuudiyiin ayaa ka wada hortegay. Aada iyo aada iyo aad ayay dad badan uga soo qeyb galeen, iyada oo ay aada uga murugoodeen inantaa yar ee sidaa loo dilay. Waxaa markaasi aaskeedii kasoo qeyb galay kumayaal Sacuudiyiina. Meediyada Sacuudigana xilligaas aada iyo aad bay u qabsatay arrinkeedu. Sida aan soo sheegay, faamiligu waxay qabsadeen lawyer. Lawyerkaasi wuu ka diiday dowladda Ingiriiska in ay inankaa yar uu mas-uul ka yahay arinkaas, oo waxay yidhahdeen inanta sida argagaxale ee foosha xun loo dilay, intaasoo goor midi la geliyey inankaa yare 16 jirka, bacdamaaba aanu ahayn qof la xukumi karo xukun dheer, isaga ayaa dembigii hoos dusha laga saaray, oo bacdamaaba 18 sano uu ka yaryahay xukun dheer laguma xukumayo. Sababtaasaa keentay in isaga dusha laga saaro dembiga. Waxaa laga yaabaa xitaa inay askarta Ingiriisku qarinayaan qofkii dilay, saas ayay sheegeen reerkii, qoyskii maaragtay inantu. Laakiin waxaa xaqiiqa ah in ay arintaasi ayna run u dhoweyn, sababtoo ah sababay horta booliiska Ingiriisku u qariyaan amba qof kale ay dembiga u saaraan horta ma jirto. Teeda kalena waxa malaha ayna ka warqabin Sacuudiyiintu inta faldambiyeed mididaas maaragtay dhalinyaro aada u yaryar ay ku geystaan amba iyagu isugu geystaan amba mujtamaca kale inta ay ku geystaan Ingiriiska ay aada ugu badantahay faldambiyeedka noocaasihi. Calaa ayati xaal, waxaa dhacday xukunkii nihaa'iga ahaa amba ugu dambeeyey ayaa markaa soo baxay. James Froder ee arinkan mas-uulka ka ahaa bilihii hore oo dhan markii la qabtay wuu diiday inuu qirto. Mar dambe ayuu qirtay inuu dilay isagu labadaa ruuxba. Sidoo kale booliisku markii uu baadhay gurigiisa waxaa laga helay bugaag ay ku qoran tahay dadka serial killerka ah iyo maaragtay sawiradoodii oo telefoonkiisii laga helay. Serial killerkii ugu caansanaa amba qof dilaagii joogtada ahaa ee intaasoo qof dilay ee ugu caansanaa Ingiriiska iyo dilaayadii ugu caansanaa caalamka, bugaag noocaasa ayaa laga helay iyo sawirada weliba shakhsiyaadkaasi dilka faraha badan geystay. Marka booliisku waxay ogaadeen ninkani riyadiisuba inay ahayd inuu noqdo dilaa Dad fara badan fara badan dila, oo markaa labadan qof ee loo haystaa ay yihiin un bilowgii. Run ahaantiina qof saddexaad isagoo markaa qorsheynaya inuu dilo waa tan isaga la qabtay ee mididii maaragtay laga soo saaray, isagoo mididii sita lagu qabtay iyo gloveski isagoo xidhan oo markaa qorsheynaya qofkii saddexaad inuu dilo. Maxkamaddii xukunkii nihaa'iga ahaa amba ugu dambeeyey 29-kii bishii Abriil 2016-kii ayay soo baxday, iyadoo James Frods lagu xukumay 27 sannadood oo jeel ah, oo markaasi loo xukumay inuu dilay Naahid Ilmaanic, inantii Sacuudiyadda ahayd, 17-kii bishii Juun 2014-kii, 16 goor oo midiya tooriya uu maaragtay la dhacay amba uu geliyey, uu ku dooxay. Sidoo kale in uu dilay nin la yidhaahdo James Atfield, oo isagana uu hal isagana wuxuu uu geliyey midi 102 goor. Subxaan Allah, 102 goor ayuu midi ku dhuftay 23-kii bishii Maaras 2014-kii. Ninkaasi 102-da goor midida la geliyeyna waxa uu ahaa aabbo haysta saddex caruura. 3 bilood ka hor markaa la dilayana shil baabuur ayaa ku dhacay oo dhaawac ayaa maskaxda kasoo gaadhay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto Naahid Ilmaanic iyo qof walba oo muslina. Sidoo kale Ilaahay waxaynu ka baryaynaa musiibadaha iyo dhibaatooyinka ordaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo dhammaanteen. Runtii waxyaabaha aynu ka faa'iideysanayno waxa weeyaan, horta wadku qofku markuu dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo, saacaddu ku dhimanayo, waa wax qoran oo qadaran. Inantani waxay ku dhalatay Sacuudiga, magaalooyin yacni Sacuudiga oo kala duwan ayay wax ku baratay. Sida aan soo sheegayba, halkaasay ku dhalatay oo u dhalatay oo deganayd. Jaamacad ayay kasoo doonatay. 6 bilood kaliya ayaa maaragtay, dhowr bilood kaliya joogtay oo 6 bilood weli waxay ku dhex jirtay xilligii ay 6dii bilood ee luuqadaabay ku dhex jirtay. Marka waqti aada u gaaban bay joogtay halkaasi Ingiriiska. Ilaahay wuxuu qadarnaa qabrigeedu inuu halkaa ka maaragtay, amba dee Sacuudigaaba lagu aasay runtii, laakiin inay naftu halkaa kaga baxdo ayuu Ilaahay u qadaray, oo iyada oo faraxsan diyaaradda sii raacday, iyada oo meyd ah ay kasoo degto wadankeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala musiibadaha iyo dhibaatooyinka ordaya Allah inaga qabto. Inantaasi waxaa la cadeeyey ninkani serial killer ha ahaado, ninkii kale ee maaragtay Ingiriiska ahaaba ha dilo, laakiin iyada si gaara wuxuu usii bartilmaansaday xijaabkeeda. Maalintaasna waxaa la yidhi waxa uu socday inuu qof dilo, laakiin isaga oon markaa go-aansanin qofku qofuu noqon doono, yacni si randomly amba si maaragtay iska kadisa amba ay go-aan kadisa ayuu ku gaadhay in ay iyadu noqon doonto qofkii uu dilayo. Taana waxaa kusii dhiirigelisay xijaabkeeda iyo maaragtay Islaamka ka muuqday. Khaatumo fiican weeyaan qofkii iyada oo asturan oo maaragtay geeriyoota iyada oo dee diinteedii haysata. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Naahid Ilmaanic. Inagana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatooyinka iyo musiibadaha ordaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo. Dabcan waxa weeyaan casharada laga baranaya waxaa kamid a wiil baa raacay walaalkeeda. Walaalkeedaasi hadduu la socon lahaa, dad badan waxay yidhaahdaan walaalkeed hadduu saacaddaa la socon lahaa waxaa laga yaabi lahaa arrintan inaynu ku dhici lahayn. Dabcan wixii qadara wuu qadaran yahay, laakiin maxramka waxaba loogu talagalay qofku inuu maaragtay qofkiisa ilaaliyo, inantaa uu ilaaliyo, uu la socdo. Marka waxa weeyaan dabcan inagu haddaynu Soomaali nahayna meelo badan baynu marnaa iyadoo oo maxram inala socon. Marka Ilaahay subxaana watacaala runtii hayna xafido. Iyada waabuu la dhoofay walaalkeed, gurina wuu la deganaa, laakiin saacadaasi ayay ahayd qof keligeed jid socota. Dabcan dhammaanteen keligeen jid waynu soconnaa. Ilaahay baynu inuu ina xafido aynu ka baryeynaa biidni Illaahi tacaala. Taxadurkuna waa waajib. Qofkuna laba goorbaad dhimanaysaa, inaad xijaabkaaga iyo adkeysatid, maaragtay khaatimadaada aada hagaajisatid oo aada noqotid qof diinteedii ay ka muuqato, waa wax aad iyo aada muhiim u ah. Waxaan daawanayay video lagu wareysanayo aabaheed oo uu leeyahay waxaan ku faraxsanahay.
In ay inantaydu dhimatay iyada oo si wanaagsan u asturan oo xijaabkeedii xidhan. Waan ku faraxsanahay, proud baan ku ahay, waan ku faanayaa inay inantaydu si kastay maaragtay halka ay u joogtay inay dhaqankeedii iyo diinteedii ayna ka tegin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, khaatumasan weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala khaatumadeena khayr ha ka dhigo. Ilahay musiibadaha iyo dhibaatooyinka ordayana Rabbi haynaga wada qabto. Intaynu ku kulmi doono video kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.